Ee halka iskugu yimid ee maanta faraxda u soo baxay iyo dhammaan xukuumaddii maanta u garatay in dadkani ay aad iyo aad ugu baahnaayeen, in badanna ay u soo halgamayeen inay helaan xaquuqteeda gobolnimo iyo xaquuqta ay lahaayeen kuwa kale ay heleen in helaan u halgamaya, maanta farxadda u joog dhammaantiin waa islaamay. Waxaan mahad iyo bogaadinu celinaya horta Allaha subxaana wa tacaala ee ansixiyey waxani. Waxaa kaloo aan mahad iyo gubaan u celinaynaa xukuumadda deegaanka ee maanta Ilaahay uu tusay in waddadan dhabta ah inay jirtay maqneed, ummadda u laheedna ay maanta farta ka saaran. Taas mahad u celinaynaa. Waxaan mahad u celinaynaa xukuumadda garatay maanta inay gobolka na siiso, maxay aheeday, laba degmo na siiso, maxay aheeday, ismaamul magaalo na siiso. Taasna mahad iyo bogaan u celinaynaa marka hore. Marka saddexaad waxaan mahad u celinaynaa ummadda kale ee annaga nala mid ah ee maanta sugaysa si annagoo kale sugayna in Ilaahay subxaana wa tacala ayagana waqtigooda ay sugaan. Taasaan marka aynu ku boodaynaa. Marka kale waxaan leeyahay, marka ugu horrayso, annagu ka degmo ahaan hal isma sawayno oo wax soo saarka cidda keliya ee maanta deegaanka kow iyo laba iyo saddex iyo afar aheyd baan nahay. Laakiin maxay tahay? Waa inaan nabadgelyadii egane ee horena lagu yaqaan inaan ku darno. Nabadgelyo waa asal in deegaanku aan u noqonno tii lagu dayanayay, inkastoo xagga wax soo saar lagu dayday, haddana xagga nabadgelyadana inaan ku darno deegaanka guud kii lagu dayanay inaan noqonone. Taasna ummadda reer Khalaafo waan u sheegaynaa, waana ku bogaadinaynaa, inay sameeyaanna waan faraynaa. Waxaa mahad iyo bogaadin oon dib iskugu soo noqonayno Ilaahay subxaana wa tacaala, maamulka deegaanka Soomaalida, madaxweynaha iyo maxaase kabinetkiisa iyo maxaase hayey dhammaan baarlamaankii ansixiyey arrintan iyada. Waxaan leenahay mahad Ilaahay baa iska leh, waa mahadsan tihiin. Anoo soo gaabinayo waktigan ay iskuleelkiisas yahay, waxaan codsanaynaa shacabkeenna marka dib markaan ugu soo noqto, shacabkeenna maxaa laga rabaa weyaan? Shacabkeenna waxaa laga rabaa wixii lagu dhiibay ammaanada in adkayso. Marka hore waxa lagu dhiibay waa ammaano, ammaanadii inaan adkayno annagana laga rabaa. Shacabkeenna waxaa laga rabaa midnimo, waxaa laga rabaa in ay iskaashi, isu dhimrin. Taasna shacabkaan leenahay, shacabka taas ha sameyn inaan samayno oon taa hoggaan ugu noqono oo odayaasheenna ugu horrayno oo kuwa kale ay nagu daydaan oo dhallinyarta jiibka dambe ee naga dambeeya ay nagu daydaan annaga nalaga rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.